Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Axadda, 14-ka Abriil 2024. Qodobada wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: xiisadda Bariga Dhexe oo weli kacsan, Israa'iil oo ku hanjabaysa inay qaadi doonto weerar argoosi ah, Maraykankana waxa uu gacan ka taagtay inuu ku biiro dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan. Maxaa cusub oo ka soo kordhay Bariga Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo qaatay waqti dheeraada, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin iyo niyadjab xooggan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo xiisadda ka taagan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo kasii daraysa, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu ku fashilmay inuu soo kala dhex galo laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya degmadaasi. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, sidoo kale subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkaan halkan ku baahino. U diyaar garow faahfaahinta wararkaasi. Markale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa xiisadda ka taagan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa kasii daraysa, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeynayo inuu isku fiirsanayo beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed, maalintii saddexaad ayuuna halkaasi ka socdaa. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo labada dhinac soo kala gaaray, welina laguma guulaysan in la xaliyo dagaalkan. Inkastoo hadda dagaalku uu qaboobay, haddana weli labada maleeshiya beeleed ayaa isku hor fadhiya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta ka soo jeeda degmadaasi oo ugu baaqaya labada maleeshiya beeleed inay xaaladda dejiyaan, sidoo kalena ay joojiyaan dagaalka dhexdooda ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayay sidoo kale ugu baaqeen inay arrintan soo fargeliyaan oo ay xaliyaan xiisadda u dhexaysa labadan beel. Koonfur Galbeed deegaano kale ayay dagaalo sidan oo kale ah ka qarxeen, waxaana ka mid ah Qoryooley oo ka tirsan Shabeellada Hoose, Diinsoor oo Baay ka tirsan iyo sidoo kale Wallaweyn oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Deegaanadaasi oo dhan dagaal beeleedyo ayaa ka taagan oo beelaha halkaasi dega ayaa labalabo isku haysta, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmooyinkaasi dagaalo qaraar oo beelahan u dhexeeya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana ilaa iyo hadda maamulkiisa tallaab qaadin oo ku aadan dagaal beeleedyadan dib uga soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kusoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, markan waxaan eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli qasan, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay jawaab ka bixiso weerarkii Iiraan. Haddii aan idiin soo koobo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, weli Israa'iil jawaab cad kama bixin weerarkii xalay, waxaana aada loo sugayaa nooca jawaab oo Israa'iil ay bixin doonto. Halka xaaladdu ku dambayn doonto waxa ay ku xiran tahay go'aanka ay Israa'iil ka qaadato sidii ay uga jawaabi lahayd weerarkii xalay ee Iiraan. Wadamada gobolka iyo kuwa kale ee aan jeclayn nidaamka ka taliya Iiraan ayaa waxa ay ku booriyeen in Iiraan ay isxakamayso amaba aan lagu qaadin weerar kale oo argoosi ah. Mowqifka Iiraan ee hadda ayaa ah: xaalku waa degan yahay, hawshiina intaasi ayay ku dhammaatay, waxna ha soo tuurina, haddii kale mid tan ka sii daran oo aan horey loo arkin ayaa idinku dhici doonta. Waa hanjabaadda amaba warka ugu dambeeya ee Iiraan ka soo yeeraya xilligan. Balse Israa'iil mar hore ayay wacad ku martay inay jawaab adag ka bixin doonto weerarkii uga yimid dhinaca Iiraan. Haddaba muxuu yahay mowqifka Israa'iil kadib weerarkii xalay ee Iiraan ay ku qaaday? Waxaa laga yaabaa inay dhegaysato waxay ku sheegeen diriskeeda gobolka oo ay samayso waxa loo yaqaano dulqaadka istaraatiijiga ah, iyadoo Israa'iil hadda ay la tashanayso wadamada xulafada la ah. Sidoo kale Israa'iil waxaa laga yaabaa inay qaado weeraro aargudasho ah oo xiriira, kuwaasi oo si taxadar leh loo qorsheeyey, lana isticmaalayo gantaalada riddada dheer, kuwaasi oo lala beegsanayo oo keliya saldhigyada xalay laga soo tuuray madaafiicda. Taasi weli waxay Iiraan ula muuqan doontaa xiisadda oo sii laba kaclaysa ama kasii darta, maadaama ay noqon doonto markii ugu horeysay oo Israa'iil ay si toosa u weerarayso Iiraan, sida ay ku samayso kooxaha ay taageerto ee gobolka. Ama waxaa suurtagal ah in Israa'iil ay hal tallaabo sii korto jaranjarada xiisadda sii kacaysa, iyada oo sii ballaarinaysa jawaabteeda suurtagalka ah, iyada oo beegsan karta saldhigyo, xerooyin tababar iyo xarumo talis iyo hagis oo ay iska leeyihiin ama ay leeyihiin ciidamada awoodda badan ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC.
Hadda xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Israa'iil jawaabteeda ayaa la sugayaa. Sidoo kale Iiraan ayaa heegan ku jirta oo waxay u diyaar garoobaysaa weeraro kale oo argoosi ah haddii Israa'iil ay jawaab bixiso amaba ay duqayso Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa gacan ka taagtay inuu ku biiro dagaalka hadda ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si cad ugu sheegay in Maraykanka uusan qayb ka noqon doonin weerar kasta oo lagu qaado Iiraan. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u sheegay Israa'iil inuu isdejiyo, sidoo kalena uusan qaadin tallaabo aysan la ogeyn wadamada kale ee xulafada la ah Israa'iil. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn xaaladda Bariga Dhexe. Waxyaabaha kusoo kordhana wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, haddaan eegno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan kula jiray kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan wajahaya dhibaatooyin iyo niyajab xoogan, waxaana ciidanka isugu darsamay ama isku biirsaday dhibaatooyin xoog leh oo ay qayb ka tahay inaysan ciidanka badankooda fasax haysan, sidoo kalena aan la dalacsiinin saraakiisha iyo askarta. Dhibaatooyin kale oo badan ayaa jira. Warbixintan soo socota ayaan kusoo koobaynaa afar dhibaato oo haysata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana soo jeedinaya Xuseen Cabdulle.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku jira dagaal daba dheeraaday oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo qaatay sannado badan. Shaki kuma jiro in militariga Soomaaliya oo haysta taageero caalami ah iyo mid gudaha ah ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, loogana qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay muddo sannadaha gacanta ku haysay kooxdu. Laakiin waxaa dhankooda soo gaaray khasaare culus, waana mid ka mid a dabeecadaha dagaalka lagu yaqaano. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa afar dhibaato ay wajahayaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ah kuwii ugu mudnaa ilaalintooda iyo tayeyntooda. Waxayna dhibaatooyinkaasi bannaanka keeni doonaan dadka mas-uulka ka ah niyadjabka ciidanka ku dhacay. Afarta qodob ee aan ku soo qaadan doono warbixintan oo sababay niyadjabka iyo xaaladda quusta oo ciidamadu ku jiraan ayaa kala ah: 1, dagaalka oo daba dheeraaday. Mar kasta uu daba dheeraado dagaal ay ku jirto dowlad ama koox, waxuu sabab u noqdaa in lagu daalo dagaalka iyo inuu kordho khasaaraha ka dhasho. Waxaana jira dhacdooyin badan oo aan waxba laga baran, sidoo kalena aan cidna loo ciqaabin, kuwaas oo ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey oo ay dowladdu la gashay kooxda Al-Shabaab. Dowladda waxay dagaalkaasi ku weysay saraakiil badan oo muhiim ahaa iyo ciidan, mana jirto hal qof oo loo ciqaabay, waxayna taasi keentay in saraakiishii aqoon-yahanka ahaa ee ciidanka soo galay sannadihii lasoo dhaafay ee isweydiiyaan waxa keenaya isla xisaabtan la'aanta. Si gaar ah waxay weli qaadan la'yihiin weeraradii lagu dilay saaxiibadood Shataqey, Shaah Macabe, Xasan Tuure, Suulnuug, Liibaan Golcad, Farxaan Qaroole iyo qaar kale. Ma jirto ilaa hadda qof loo ciqaabay ama wax laga weydiiyey dhammaan weeraradaas aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo dhacay sanad iyo barkii lasoo dhaafay. 2, dallacsiin la'aan. Militariga Soomaaliya oo la dallacsiiyo inta la ogyahay taariikhda waxaa ugu dambeysay sannadihii 2013-kii ilaa 2014-kii, marka laga reebo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dallacsiiyey saraakiil kooban oo hogaaminaysay dagaaladii qalalaasaha wata ee ka dhacay Muqdisho, laguna weeraray madaxdii hore ee dalka ee uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ahaa mucaaradkii ugu cadcaddaa ee Muqdisho ku sugnaa. 2016-kii ilaa 2024 oo wakhtigan ah, ciidanka waxaa aad u soo galay dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay, laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday in dhallinyaradii kuliyadaha layli saraakiisha ee waddamada Turkiga, Uganda iyo Suudaan ka soo baxay ee ciidanka waxtari lahaa ay waayeen dallacaad, maadaama markii horeba aysan heli jirin dhaqaale ku filan, iyagoo aqoon-yahano ahna ay soo doorteen inay ka mid noqdaan ciidanka si ay u badbaadiyaan dalkooda. Sidoo kale waxaa istaagay ama yaraaday koorsooyinkii loo aadi jiray waddamada Maraykanka, Turkiga iyo Talyaaniga, taasoo saraakiisha dhallinyarada ah wakhti nasiine ah iyo koorsooyin waxbarasho ah ay ku soo heli jireen, islamarkaana ay kaga nasan jireen dagaalada iyo dhibaatooyinka dabadheeraada ee ka jira Soomaaliya. Haddase waxaa isku helay dallacsiin la'aan iyo nasiino la'aan. Markii la joojiyey fursadihii waxbarasho ee taliska ugu baxsan lahaayeen saraakiisha, dallacaadna aysan jiran, wakhti dheerna oo dagaalka qaatay, dhaqaale ku filanna aysan helin, waxay badi u kala baxeen waddamada Kenya, Uganda, Ruwanda iyo Itoobiya, iyo sidoo kale dalka Turkiga, waana dadkii mudnaa oo waxtarka u lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aadista waddamadaas waxay u qaateen fasax, waxaana muuqata inay fasaxaasi ay rabaan inay nasiino ku soo qaataan si ay uga baxsadaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya ka jirto, maadaama ay waayeen dallacsiintii ay sugayeen. 3, Xilalkii ugu muhiimsanaa oo siyaasiyiinta la siiyey. Xilalkii nacfiga iyo waxtarka lahaa sida hoggaanada iyo colalka waaweyn, qaab siyaasi ah ayaa loo qaybsaday gudaha taliska, waana meesha labaad ee talisku uu aad ugu liito. Tusaale ahaan, hoggaanada taliska waxay ka shaqeeyaan maamulka, dhismaha ciidanka, dejinta siyaasadda ciidanka, horumarinta ciidamada iyo guud ahaan qalabeynta militariga. Laakiin hadda waa meelaha ugu liito oo talisku ka dumay, waxayna taasi keentay inay ciidamada gudahooda ay wajahaan niyadjab iyo kala daadsanaan. Afar, dhaqaale ku filan oo aan la siinin. Sida la ogyahay, ciidamada Soomaaliya ma qaataan mushaar ku filan ama u dhow ku filnaansho. Sidoo kale dowladdu ma awoodo inay daboosho baahida ciidanka, laakiin qodobkan kuma eedna dowladda Soomaaliya maadaama ay tabarteeda liidato. Ciidamada Soomaaliya waxay qaateen go'aan ay adag tahay inay qaataan in badan oo ka mid ah muwaadiniinta dalka, kaasoo ah in gunno yar ay ugu shaqeeyaan dalkooda, isuna dhigaan qaraxa iyo gumaca rasaasta habeen iyo maalin ka imaanaysa Al-Shabaab, iyadoo qaarkood ay yihiin jaamiciyiin heli kara shaqooyin kale, haddana ma aysan helin dallacsiin iyo ka warqab madaxda qaranka ah, iyagoo qaatay go'aan ay dalkooda ku ilaalinayaan. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska waxay militariga Soomaaliya kaga roon yihiin inay helaan dallacsiin joogto ah iyo inaysan ku sugnayn sida militariga furimaha dagaalka, qoysaskoodana aysan ka maqnaanin sannado, inkastoo wakhtiyada qaar ay qayb ka yihiin dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka xoogga dalka ma badbaadin doonaa si ay u sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dalkan ay u ilaaliyaan? Mase laga yaabaa inuu dallacsiiyo ciidamada maadaama ay ku jiraan marxalad dagaal, xuquuq ku filan aysan ka helin dowladda?
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordha dhammaantooda halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmi doono wararkeena soo socda, nabadgelyo.